Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay sheegtay inaan lagu shaqayn doonin muddo kordhintii 2da sano ahayd ee golaha guurtida u sameeyeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa sheegay in doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada la qaban doono sanadkan soo socda ee 2023.
Waxaan idiin sheegayaa, doorashadii waa kii 2da sane la kordhiyey. Labadii sane ma soconaysee, waxa weeye sanad gudaheed baa lagu qabanaya. Diiwaangelintii baa bilaabmaysa, doorashadii ururada ku xigaya, tii madaxweynuhuna sanad in ka yar bay ku dhacaysaa.
Hadalkan oo wasiirka ganacsigu ka jeediyey xaflad loo sameeyey dhagax dhigga dhismayaal lagu kordhinayo jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa kusoo beegmaya xilli ay golaha guurtidu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay u kordhiyeen muddo 2 sano ah oo ka bilaabmaysa 13-ka Disembar ee sanadkan 2022-ka kuna eeg 13-ka Disembar ee sanadka 2024-ka, iyadoo haddii la raaco go-aanka muddo kordhintaana ay doorashadu qabsoomayso bil ka hor dhammaadka muddo xileedka oo ah 13-ka Noofembar ee sanadka 2024-ka. Hase yeeshee, sida uu caddeeyey wasiir Saajin, xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa isla qaadatay inaanay shaqayn doonin muddo kordhinta golaha guurtidu sameeyeen, iyadoo la doonaya in doorashada madaxtooyadu ay qabsoonto inta aanu dhammaanin sanadka 2023-ku. Waxaana kharashkii doorashooyinkaas lagu soo daray miisaaniyadda loo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.